Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada bartana YouTube-ka ku xidhan, saaxiibayaal soo dhawaada, habeen wanaagsan. Baraha bulshada gaar ahaan barta TikTok-ga waxaa saa u wareegaya hadalhayn aad iyo aad u tiro badan oo saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada lagu soo fasaxay. Maxay tahay xogtaasi baraha bulshada wareegaysa? Gabadhan waxaa lagu magacaabaa, waa gabar caan ah oo barta TikTok-ga caan ka ahayd oo Shabeelka Mudug lagu magacaabi jiray, haddase xilligii dad ugu wardambeysay gacan magafe ku jirtay oo la haystay. Muuqaaladeeda aynu arkaynay iyada oo weliba si arxan darro ah loo garaacayo lana jirdilayo, magafihii Liibiyana uu haysto, lacagna uu dalbanay, waataynu arkayn xitaa madaxa laga xiray. Hadda xogaa soo baxaysa oo saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada wareegaysay oo ah in gabadhaasi ay geeriyootay oo ay dhimatay. Shabeelka Mudug inay dhimatay iyo in kale maxaa ka jira? Maxaa xog ah oo aynu ka haynaa? Labadaasi barnaamij ama labadaasi xog oo iska hor imaanaya, yaa saxan, yaase qaldan, yaase xogtan asalkeedii banaanka keenay? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina muuqaalkan ay gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina si shay gareeya, dhammaantiina la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro saaxiibayaal. Saaxiibada ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqanay, fadlan soo biir oo channelka subscribe noo saar haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aad kaaga mahadcelin. Waaye Shabeelka Mudug waxaa laleeyahay way geeriyootay. Xogtaas ayaa TikTok-ga wareegaysa oo si aad iyo aad ah loo falaqeynaya. Waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena dad kala gedsan oo ka hadlayana halkan waan kula wadaagi doonaaye maxaa ka jira arrinkaasi. Shabeelka Mudug waxaan la socon saaxiibayaal iyada oo la haysto, magafihii Liibiyana uu haysto, lacagna uu dalbanayay, madax xitaa intuu ka xiray, tintii uu kibaaraha ka dhigay ayuu soo bandhigay muuqaal uu si xun u jirdiliyo. Waa magafaha Liibiya. Hooyadii dhashay xitaa bulshada Soomaaliyeed waxay ka codsatay muuqaal hadda ka hor laga duubay in lasoo caawiyo si markaasi gabadheeda xorriyadeeda ay dib u hesho. Ka gadaal maxaa dhacay? Ilaa waagaas wax xog ah oo laga helay gabadhii malaha, wax muuqaal oo laga helayna malahan. Muuqaalkii u dambeeyay wuxuu ahaa magafaha oo garaacaya, dhar guudana ay wadato, madaxana laga xiray, ayna codsanayso in lasoo caawiyo oo laga soo gaaro magafahaasi. Dadka hadda marka ma waxay leeyihiin gabadhaasi waagaas ayaa ugu dambeysay way dhimatay ma iska leeyihiin, ama xog rasmi ah oo caddeena ay haayaan oo ay la wadaagi karaan oo ay dhihi karaan waatan waatan gabadhii meel hebelaa lagu dilay, xogtoo dhammaystiran ay haayaan? Maxaa ka runa? Maxaase kala soconaa geeridaasi? Muuqaalo dhowr ah oo inoo kala caddeyn doona xogta rasmiga ah. Ma geeriyootay gabadhaasi? Magafaha miyaa dilay? Xogtaas aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalo dhowr ah oo aynu isla daawan doono, muuqaaladaas oo iftiiminaya warka saxda ah ee jira, xogta dhabta ah ee aynu ka ogaan karno arrintaasi maxay tahay. Sida aan horey idinkuu sheegay, Shabeelka Mudug waagaas ayaa dad ugu dambeysay. Hooyadeed muuqaal ay soo duubtay oo ay bulshada Soomaaliyeed kaga codsanaysay in gabadheeda loo soo caawiyo. Ilaa hadda marka wax xog ah oo laga helay malaha. Marka dadkan gabadhaasi ma dhiman, magafe ayaa la leeyahay gacanta ay ugu jirtaa. Magafahaasna ilaa hadda xog uu sheega malaha, keliya inuu haysto ayaa la ogyahay. Marka dadka muuqaaladii ay waayeen oo laga soo duubi jiray, kadibna waxay dhaheen oo ay hawada u geliyeen in gabadhaasi ay dhimatay oo magafaha ay markaasi dileen. Bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qabta hoose ee faalada ugula wadaaga maxaa idinkaga baxay muuqaalada markaad daawataan, wixii idinkaga baxay qaybta hoose ee faalada ay nagula wadaagi kartaan. Gabadhan ma geeriyootay ama ma geeriyoon? Adi ahaan fikradiina qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Welcome.
Laa ilaaha illa Allah.
Gabadhaas oo maalin la dhahayay magafa haysto.
War gabadha waata la caawiyey oo wiilka faraxsanahan ahna waalin waa wadnahana jaran saaxiibyaalow.
Eeg, lacagtaa laga bixiyo arooshow Liibiya waxaa ka jirta ma taqaanaa? Ifahan, qofku Liibiya ma joogaa? Qofku Liibiya markuu joogo.
Xalay goori u dambeysay waxaa TikToktaas qabsaday shabeelkii Galmudug baa dhintay oo lasoo sheegay. Alla ilaahow been ka dhig, alla ilaahayow sidan ka dhig. Soomaaliya qiira Jabaanta iyo horyaaca horta maxaa ku fashaan?
Waar ilma adeeryaal, inantaa ma nolosheeda laga xun yahay? Maxaasinima idinku jirta? Waar commentiga rag badan oo ka caayo xataa aflagaada iyadoo meesha xun ku jirta aan arkay. Ilma adeer, inantaas horta sidii la raadiyey, la raadiyey, la raadiyey oo dad badan oo meesha jooga, weliba xigaalkeeda lasoo sheegay oo weliba lala hadlay, waxay sheegeen inay nooshahay oo ay joogto, weliba ay meel kusii socoto oo ay weliba caasimadda rabtay inay tagto Tripoli. Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta inuu Ilaahay meesha ay rabto Ilaahay gaadhsiiyo, iyadoo inan ah oo ay halistaas faraha badan la u bareedhay. Soomaaliduna xaasidnimo halka keentay garamaaye. Waar ilmaareer, ha loo duceeyo. Haddii waxba ku tari karahayn inantaa ha loo duceeyo, ha loo gargaaro, ducada keliya ha lagu kaabo.
Arrinkan geerida mid idinka leeyahay. Horta waxaa jira dad iska mataqaanaa maxaa la dhahaa beenloowiina oo iska dhaha way dhimatay. Aniga ahaan, Axmed ahaan, nin yar baa wuxuu igala soo hadlay WhatsAppka muddo 2 isbuuc iyo bar ka hor meelahaas, aduu intii safarka kusii jidhay, 10-kii beriyo safarka kusii jidhay qayb ka mida buu igala soo hadlay. Wuxuu yidhaahday, "Niyo waxaan maqlay niyo shabeelkii baa dhimatay," buu yidhi. Horta waa ila soo hadlay markii hore maalin ka hor intuusan inta ay dhihin. Wuxuu yidhaahday, "Lambarkaaga waxaa isoo siiyey maxaa la dhahaa Samiira, lambarkaaga isoo siisay oo itiraahday Axmed kala xiriir." Haye baan idhaahday. Wuxuu yidhaahday, "Niyow gabadhii shabeelka Mudug ah war ma ka haysa?" Saan ku idhahaa, "War waa ka hayaa, safar bay ahaydoo way caafimaad qabtay waqtigii ugu dambeeyey." Wuxuu yidhahday safarkii bay ku dhimatay oo waxay u dhimatay maxaa la dhahaa darxumo iyo waxaasay u dhimatay. Musaasaa baan idhaahday. Nin yar baa wuxuu igala soo hadlay WhatsAppka muddo 2 isbuuc iyo bar ka hor meelahaas, aduu intii safarka kusii jidhay, 10-kii beriyo safarka kusii jidhay qayb ka mida buu igala soo hadlay. Wuxuu yidhaahday, "Niyo waxaan maqlay niyo shabeelkii baa dhimatay," buu yidhi. Horta waa ila soo hadlay markii hore maalin ka hor intuusan inta ay dhihin. Wuxuu yidhaahday, "Lambarkaaga waxaa isoo siiyey maxaa la dhahaa Samiira, lambarkaaga isoo siisay oo itiraahday Axmed kala xiriir." Haye baan idhaahday. Wuxuu yidhaahday, "Niyow gabadhii shabeelka Mudug ah war ma ka haysa?" Saan ku idhahaa, "War waa ka hayaa, safar bay ahaydoo way caafimaad qabtay waqtigii ugu dambeeyey." Wuxuu yidhahday safarkii bay ku dhimatay oo waxay u dhimatay maxaa la dhahaa darxumo iyo waxaasay u dhimatay. Musaasaa baa idhaahday. Hadalkiisa dee dhegba jalaq uma siino. Maxaa la dhahaa qof WhatsAppka isaga kay soo qabtay oo idhahay gabadhii way dhimatay. Hadalkiisii dee dheg balaq uma siino, maba dhegeysan. Oo idhaahday, "May dhimatay?" Haa, in hadday dhimatay baan idhaahday, dee geerida wax adduunkan loo wada joogo, waana macquul qofkii asagoon dhibaato kale ku dhicin, asagoo ciidan mataqaanaa dilin, asagoo caasimadda u socdo maxaa la dhahaa Libiya ku dhiman inuu dhinto waa macquul. Wait. Asagoo intaas marin waxaan idhaahday waa macquul inuu mataqaanaa maxaa la dhahaa dhinto, laakiin de anuu qof aanan garanayno WhatsAppka igala soo hadlay oo dhahay gabadhii way dhimatay, hadalkiisii waxba kama soo qaadano. Waxaan idhaahday, "May dhimatay?" Ha, Allah u naxariistaan idhahday hadday dhimatay. Marka dad waxaan la xiriiray xogoyaal ah oo mataqaanaa maxaa la dhahaa caasimadda jooga oo safarada lagu soo xiro. Marka safarka markuu kasoo baxayo xerada, markuu kasoo baxayo safarka, waxaa jira dad caasimadda jooga oo dadka doon saara oo lagu soo xiro. Dad doon saara oo caasimadda jooga baa lagu soo xiraa oo la dhahaa maxaa la dhahaa safarka safarkaasa kasoo baxay maxaa la dhahaa xerada ee doon saara. Marka dadkii baa ila hadlay, waxay dhaheen, "Niyo waxyaabahan inta lagula soo xiriiro waxaa laga faa'iidaysanayaa markay gabadhu intay wadada kusii jirto, gabadhu intay wadada kusii jidho khad la-aan, macnaha meel lagala xiriiro ma lahan oo wax macquula maaha inaa ismaqashaan oo wada hadashaan. Maxaa yeelay meesha khad ma jiro, waday saaran tahay, khad ma jiro, network ma jiro. Markay dadka qaar baa waxay ka faa'iidaystaan intaas bilaa khadka ay tahay, waa intay kusoo wacaan bay waxay kuleeyihiin qaar qofkii waa dhintay, qaar qofkii waa la xiray. Marka hore waxay kuleeyihin way dhimatay, haddana waa kusoo wacayaan oo waxay kuleeyihiin maxaa la dhahaa anagu magafayaashii dadkii baan ka mid nahay oo gabadhii waa la xiray oo lacag 1500, lacag 2000 soo dira bay dhahaan dadka, oo gabadhiini waa la xiray bay dhahaan. Markay dadyoogaas lama dhegeysto maxaa la dhahaa hadalkooda wax haba yaraatee ka jira ma lahan. War ma dhegeysan mana maqal xalay. Marka laakiin waxaan arkay oo TikTokgii macal Facebookgii macal miidiyihii iyo wixii oo dhan oo maxaa la dhahaa geeri is haysato. Markaan anugu soo galay baan safar baan ahaayo, bilaa khad baan ahaayo. Khadka markaan soo galaa waxaan baan arkayba taleefonkaygiiyo buuxa oo waxaana message call, waxaana message ay saaran tahay oo dadkii oo dhan ay igu hayaan, "Axmedow gabadhii baa dhimatay, Axmedow gabadhii baa dhimatay, Axmedow gabadhii baa dhimatay," ee dhammaantood igu hayaan. Markay dadka waa u caddeeyey, sidoo kale hooyadeed waa la xiriiray, waa la hadlay. Waxaan idhaahday, wax geeri ah oo jidha oo aan anugu maqlay haba yaraatee ma jidho.
Axmedow gabadhii baa dhimatay, Axmedow gabadhii baa dhimatay, Axmedow gabadhii baa dhimatay, ee dhammaantood igu hayaan. Markay dadka waa u caddeeyey, sidoo kale hooyadeed waa la xiriiray, waa la hadlay, waxaan idhaahday wax geeri ah oo jidha oo aan anugu maqlay haba yaraatee ma jidho, gabadhuna ma taqaannaa way noosh. Hadda kuwa xataa commentiga waxay ku soo qorayaan waa runoo way dhimatay. Qof bini aadana oo nool maxaa ka faa'iidaysaa inaad dishid, inaad tiraahdid maxaa la dhahaa qofkii waa dhintay, adigoon xaqiiq u hayn inuu dhintay? Way fiicanta qofku markuu dhinto in ma taqaannaa ummadda duca looga dalbo, loo duceeyo, qofkii dhibaatadaasa ku dhacday la dhaho. Laakiin anigii baaba idin dhahaya maxaa la dhahaa gabadhii way nooshahay, maxay tahay dadkan ku sii indha adag oo ku haya maxaa la dhahaa gabadhii waa dhimatay, gabadhii waa dhimatay? Idinku ma xiriir baa la lahaydeen ayada? Ma ayadaad la hadli jidheen? Ma ayadaad la xiriiri jidheen? Ma ayadaa arrinteeda xog ogaal u ahaydeen? Ma ayadaa intay magafe ku jidhay idinla soo hadli jidhay? Ma arrinkeedii baa ka warqabteen? Waa maya, soo maaha? Hal hadda ciyaal yararaa waxaa la yidhahda waxay dhaheen ma taqaannaa maxaa la dhahaa way dhimatayo. Kuwo yarar baa intay TikTok soo galeen oo qolka tigay imaadeen waxay dhaheen gabadhii.